Xidhnow Badda Cas 24.
Cadowga goonyahana gacaltooye uguma tago inuu ictiraafka goobuhu go'aanku yahay. Wuxuu calankeenna gaadhsiiyey goobo badan. Gacalku aragyey waxaad dhalisay guula badan.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha xafiiskooda ayaa sheegay inay soo dhoweyn ballaadhan u sameynayaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dalka dib ugu soo noqday. Sidoo kalena waxay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer inaanay u dulqaadan doonin dacwadda la sheegay in laga gudbiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waana kuwan iyagoo arrimahani ka hadlaya.
Inaanu soo dhoweyn u samayno gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta Hargeysa ka soo degay. Runtii Faysal Cali Waraabe waxa weeye waa rukun ka mid a ama waxa weeye tiir ka mid a tiirarka ay Somaliland ku taagan tahay. Isaga la'aantiina waxaan filayaa inay Somaliland jirayn. Waa ragga ugu culus ay ku taagan tahay Somaliland weeye. Waa ragga cadowgu markuu uu hadlo uu cadowgu ka boqo weeye, hadalkiisa laga boqo, uu ka daran yahay hadalkiisu qoriga la rido uu ka daran yahay weeye. Faysal Cali Waraabe waxaan ku leenahay ku soo dhawow. Dhammaan waxaa ku soo dhaweynaya shacabka reer Somaliland dham, mucaarad dhammaan xisbiyada mucaaradka haddii labada xisbi qaran iyo kuwii kale hore maxaafidka u ahaan jirayba, dhammaan Somaliland dhan baa kusoo wada dhaweynaysa oo maanta kuu heelan. Cid ku xidhi kartaana ma jirtee. Nin kale Faysal Cali Waraabaanu xidhaynaa waan iska hadlay baan leenahay.
Waxa aanu la qaybsanaynaa soo dhoweynta ay Maroodijeex ay ku soo dhoweysay magaalada Hargeysa ee madaarka ay isugu tagtay. Taa mid la eeg ayaanu annaguna halkan aanu kaga soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay Faysal, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow. Waxaan leenahay waar nabadgelyadu waxa ay ku jirtaa in la isxaqdhowro, in aan sharciga laga tallaabsan, in aan madaxda la eriyan.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka in aanu soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga iyo Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe. Soo dhoweyn baanu ula diyaarnahay in aanu soo dhoweyno si mugle iyo miisaanle aanu soo dhoweyno. Midda labaad, waxaanu u sheegaynaa Madaxweyne Muuse Biixi maanta inuu kaga taqa iyo taageeraba badan yahay Somaliland Faysal Cali, waxan shabaad iyo hadal uu wax ku yeelayaan aanay jirin.
Haddaba Faysal Cali Waraabe maaha kii la gubayey, waa astaan qaran. Waxa ka dhacaysa haddii faragelinta waxaa ka dhici doonta tii Eeraan maanta dunidu ay la weerarsan tahay.
Xuseen oo maanta soo galay dalkiisa hooye, soo dhowow baanu leenahay guddoomiye marka koobaad. Marka labaadna hadallaanu maqmaqlaynaa xan ah waa geelow socotay socotay buu yidhi, maalinta ciin daaqdaa lagu yaabaa. Waxaanu leenahay yaan la farafaraynin guddoomiyaha sharafta ku suntan ee ku suntan dadka isu keenidooda iyo isu soo dhawayntooda ee intaasoo goor tanaasulay aan weli hadal Faysal laga maqal.
Waxaanu soo dhoweynaynaa marka hore oo si diiran aanu u soo dhoweynaynaa gudoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen oo yimi magaalada Hargeysa kuna maqnaa safar shaqo oo dibadda ah. Gudoomiyaha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, si kaliya laabaan u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa waddankiisa hooyo.
Halkan iskugu nimi soo dhoweynta gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan aada u soo dhoweynayo. Waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow gudoomiye dalkaagii hooyo. Waxaan maanta kuu qiraynaa inaad tahay halyey qaran, waayo waxaa lagu garanayaa qofku waxa lagu gartaa markuu bulshada bedelo. Kole bulsho badan baad kaga hadlaysay baan leeyahay, oo uu ka mid yahay, ka kow yahay madaxweynaha qaranku, oo dee iminka xadhig kuugu hanjabayaba.
Waxaanu leenahay guddoomiye, horta marka hore soo dhawow, geyigaagii ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadalkan in dhoweydba socday ee xanta ah ee aan la caddayn weliba inuu jiro ee ah in guddoomiyaha xadhig lala doonayo, horta Faysal waxaan leeyahay waa dhambiil qaranku leeyahay oo la dugsanayo. Waxaan leeyahay xukuumaddana xadhiggan faraha badan laaynu joojino, waxba inoo kala wadi maayo. Somalilandna marjic loo wada noqday lahayd weligeedba.
Waxaanu leenahay mudane guddoomiye, hambalyo, hambalyo. Talabaad intaa waxaan uga gudbayaa arrimaha kan ay xukuumaddan maanta jirtaa ku tallaabsanayso ee ah foqol sharca, taasoo ah mid aan looga baran Somaliland, horena uga soo dhicin, dibna aynaan filaynin, laakiin maanta inugu cusub. Oo waxa weeye waxaa u dambeeyey xadhiggii Ramaax, xadhiggii Ramaax baa u dambeeyey. Waxaan leeyahay xukuumadda jirta haddii aydan ka tanaasulin oo aan sida ugu dhaqsaha badan loo soo daynin, waxa weeyaan cawaaqibkeeda idinkaa ku suntanaan doona taas.
Waxa weeye soo dhoweynta guddoomiyaha la soo dhoweeyey, guddoomiye Faysal, iyo maxaan ku leeyahay aanu hambalyo aan u hambalyanayno isaga iyo shacabka reer Somalilandba. Waxay ka jawaabaysaa taasi hadalkii madaxweynaha ee ahaa dulqaadkuu naga dhammaaday oo u dhacday, oo dulqaadkuu sheegay ay noqotay in uu ku jeeyo oo uu awoodda saaro xisbiyada qaranka in aanay la tartamin, oo xisbiga, maxaan ku rahday, madaxweynuhu Uu iska haysto, maxaan ku rahday, madaxtooyada. Jawaabtii dowladda la siinay halkaa ka aragto, shacabku siduu uga soo horjeedo halkaa ku aragto, sida ummadda aanay raalli ugu ahayn waxay wadda dowladdu halkaa ku aragto.
Soo dhoweynta xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo maanta soo degey, oo ah mustaqbalka madaxweynaha dalka, insha Allah saasaan rajaynaynaa. Faysal Cali Waraabe isagoo aan iminka madaxweyne ahayn waddanka afbuu ku dafaacaa. Hadalkii ay lahaayeen, shaqadii ay lahaayeen dowladdu inay qabato oo ictiraaf doonto oo ay wadamada marto ayuu qabtay isagoo madaxweyne ahayn.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.